بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. Allahu jalla wacalaa ayaa mahad iska leh, naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummaddii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan isugu imaanay maanta sheekheenii Sheekh Cabdi Cusmaan. Allah u naxariisto raxmatan waasicatan, qabrigiisana Allah u waasiciyo, bacdigiisana Ilaahay nama fitneeyo, barakaadkoodina Allah nagu anfaco. Runtii wuxuu ka mid ahaa min awliyaa Illaahi tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay uu yidhi: "Alaa ina awliyaaa Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Ilaahay owliyadiisa cabsi dushooda ma ahaanin, mana tiiraayoonayaan. Yaa waaye marka weli? Yaa waaye qofkii laba sifa laga helo: aliimaanu waataqwa, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Iimaan iyo taqwa qofkii laga helo ayaa owliyada Ilaahay uu ka mid yahay. Qofka haddana dadaal iyo juhdi iyo sunnooyin hadduu sii badsado, ma arkaysaa, wuxuu ka mid noqonayaa min awliyaa Illaahi caza wajal. Ilaahay xadiidulqudsi ayuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala, uu yidhi: "Qofka addoonkayga ah inuu ii dhowaanayo kama zuulayo xataa uxibbahu, ilaa aan ka jeclaado. Haddaan jeclaadana waxaa noqonayaa kuntu samcahu aladii yasmacu bih, maqalkiisa uu wax ku maqlaayay ayaa noqonaa, maqalkiisa wax xumaanba ku maqli maayaba. Wa basarahu alatii yubsiru biha, araggiisa uu wax ku arkaaya ayaa noqonaa, araggiisa wax xun kuma arkaayo. Wa yadahu alatii yabtishu biha, gacantiisa uu wax ku qabanaya ayaa noqonaa, gacantiis xumaan kuma samaynayo. Wa rijlahu alatii yamshi biha, lugtiisa uu ku soconaya ayaa noqonaya, lugtiisa meelo xun ku aadi maayo." Saas darteed, walaalayaal, dadka owliyada ah Ilaahay qabuul ayuu siiyaa subxaanahu wa tacaala. Khalqigana quluubtooda jeceel ayaa loo gelinaa. Intaan ummad maanta isugu imaaday wax kale isuguma imaanin ilaa jeceel ay u qabaan daalika arajul alweliy, ninkaa weliga ahee saalixa ah, jeceel ay u qabaan ay isugu yimaadeen. Marka Allah u naxariisto, barakaadkoodii Allah nagu anfaco, qubuurtoodana Allah u waasiciyo, bacdigoodina Ilaahay nama fitneeyo. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.
Daawade, ma doonaysaa hab online ah muddo yar oo kooban in aad ku barato barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee sharciga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, fadlan lambarada shaashada kaga muuqda la xiriir. Waana macadka Nuurul Huda.